Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa Baydhabo ku qaabilay oo kulan kula qaatay safiirka dowladda Itoobiya u fadhiya Soomaaliya Cabdifataax Cabdulaahi Xasan oo saaka Baydhabo soo gaaray. Kulanka waxaa sidoo kale qayb ka ah oo madaxweynaha ku helinayay xubno ka tirsan golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo uu ka mid ahaa wasiirka gaadiidka Xasan Xuseen Maxamed Eeley, wasiirka ganacsiga iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdulaahi Cali Maxamed Watiin. Inta uu socday kulanka waxaa looga hadlay arrimaha doorashooyinka iyo amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Si guud waxay labada mas'uul ay u dul istaageen muhiimadda ay leedahay in la dardargeliyo doorashooyinka aqalka hoose ee dowlad goboleedka iyo guud ahaan dalka, iyo sidii maamulka Koonfur Galbeed kaalintiisu uga qaadan lahaa dhexdhexaadinta xilligan khilaafka xooggan ee ka dhexeeya ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Ciidamada Itoobiya oo qayb ka ah AMISOM waxay kaalin muuqatay ka qaadanayaan la dagaalanka Al-Shabaab ee deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha waxa uu safiirka Itoobiya uga warbixiyey kaalinta iyo muhiimadda ay leedahay in ciidamada Itoobiya ee qaybta ka AMISOM ay laba jibaaraan dadaalkooda ku aadan la dagaalanka Al-Shabaab. Isxog waraysi iyo kala warqaadasho kadib, shir jaraa'id ayay si wadajir ah saxaafadda u qabteen madaxweyne Laftagareen iyo safiirka Itoobiya Cabdifataax Cabdulaahi Xasan. Madaxweynaha ayaa ugu horeyn hadalka qaatay oo soo dhaweeyey safiirka, sheegayna inuu ku faraxsan yahay inuu Baydhabo soo gaaray, waxyaabo badan ay ka wada hadleen.
Maanta waxaana soo booqday safiirka Itoobiya Soomaaliya u joogo. Runtii sharafay noo tahay, aada iyo aadaana ugu faraxsannahay. Safiirka waxaan ka wada hadalnay xiriirka dheer ee qotada dheer iyo wada shaqeynta aadka u wanaagsan ee dowladda Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya oo walaalaha ah dariskana ah ka dhexeeyo. Sidaasoo kale waxaan ka wada hadalnay arrimihii doorashooyinka iyo sida ay hadda habsamida leh oo ay ku socdaan iyo amnihii amniga, doorashada amnigeeda sidii loo sugi lahaa. Sidaa la socotaan, Ambassador Cabdifataax waa safiirka dowladda Itoobiya. Dowladda Itoobiya way nooga duwan tahay dowladaha kale, safiirada kalena wuu nooga duwan yahay Cabdifataax. Ciidanka ugu badan iyo xiriirka ugu fiican ee South West aan leenahay, dowlad aan leenahay dowladda Itoobiya oo kale ma jirto. Arrimahaasaan ka wada hadalnay in lasii xoojiyo iskaashigii iyo kaalmadii iyo amnigiiba intaba lasii xoojiyo. Runtii inta waxaa jooga ciidamo AMISOM ah oo dowladda Itoobiya ah iyo ciidamo non AMISOM ah oo ku joogo heshiis dowladda ay la gashay dowladda Itoobiya oo walaalaha annaga ay noogu soo gurmadeen in ay nagala qayb qaataan amniga shacabka reer Koonfur Galbeed, magaalooyin badanna joogaan. Runtii waa uga mahad celinaynaa, waana u ognahay abaalkaas iyo dadaalka ay geliyeen dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Koonfur Galbeed. Safiirka wadahadalka annaga iyo booqashadiisaba aadan ugu faraxsannahay. Sacaadad safiir, soo dhawow, meel gurigaadii labaad ah oo aada lagaaga jecel yahay kusoo dhawow.
Safiirka dowladda Itoobiya u fadhiya Soomaaliya Cabdifataax Cabdulaahi Xasan ayaa dhankiisa maamulka Koonfur Galbeed uga mahadceliyey soo dhoweynta diiran ay ugu sameeyeen Baydhabo. Wuxuu sheegay inay ka wada hadleen arrimo ay ka mid ahayeen doorashooyinka iyo amniga. Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga Dalsan, magaalada Baydhabo.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.